Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee si tooskaa nooga daawanaya Soomaali Wadani TV oo alab ugu barataan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa barnaamij ku saabsan arrimaha siyaasadda, gaar ahaan Somaliland doorashadii ka dhacday. Caawa marti waxaa noo ah wariyaha weyn Shaafici oo ah wariye runtii aad iyo aad u dhoon duleelo arrimahaas, islamarkaasna caawa marti nooga asigoo jooga magaalada Muqdisho si toos ayuu barnaamijka caawa qayb uga qaadanaya, asigoo xoogihii ugu dambeeyey runtiina waana nin dhallinyaro ah ee warbaahintana runtii muddaa kusoo dhex jiray, run ahaantiina arrimahaas aad ugu dhuunduleela wax badanna. Marka horeysa waxaan bal u yeeraynaa Shaaciye. Marka hore kusoo dhowo Somaali Wadani, aad u mahadsan Shaafici.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed Weliye Axmed, aad baan kaaga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bahda Soomaali Wadani TV. Waan ku dhowahay, Axmed.
Allah Ciise. Shaafici, waxaa jirta doorashadii xamaasad, doorasho xamaasad laa ka dhacday Somaliland. Maantana horta waxaa dhacday caawa geeri laga naxo oo runtii dadka Soomaalida o dhan qalbiyadooda taabatay. Bal waxaan rabaa bal inaad nooga dhacdo waxyaabihii ku soo kordhay iyo waxyaabaha cusub ood hayso iyo arrimaha hadda xasaasiga ee ka jira doorashada iyo geeridii maanta dhacday iyo aaskiisa goortuu dhacayo, haddii aad ka warayso madaxweynihii hore ee Somaliland.
Mar labaad waan ku mahad celinayaa weriye Axmed iyo sidoo kale bahda Soomaali Wadani TV. Ugu horreyn, intaana arrimaha doorashooyinka gelin, waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeri naxdin badan ayaa caawa ay la daris yihiin shacabka reer Somaliland iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaa geeriyooday madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ahaa madaxweynihii ka horreeyey madaxweynaha hadda jira, Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Allah u naxariisto, in muddo buu xanuunsanayey. Waxaana la xaqiijiyey islamarkaana guddidii qaabilsanayd aaska qaran in maalinta Isniinta ah, haddii Ilaahay idmo, ee lagu aasi doono magaalada Hargeysa. Haddii inta aan kaga baxo, Axmedow, geerida halkan ka jirta caawa, arrimihii doorashooyinka Somaliland. Somaliland waxaynu ogsoonnahay 13-kii bisha Noofembar waxaa ka qabsoontay doorashooyin isku sidkan oo ah tii ururada iyo sidoo kale tii madaxtooyada. Xagga ururada waxaa ku tartamayay saddex urur, toddoba urur siyaasadeed iyo sidoo kale saddexda ayagoo xisbi qaran ee ayagu hore u jiray, laakiin isjiidinaya waqtigooda, islamarkaasina ka mida ururadan tartamaya. Sidoo kale doorashada kale waxay ahayd tii madaxtooyada oo ay ku tartamayaan saddexda musharax ee kale ah Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro oo ka kala socda Wadani, Kulmiye iyo sidoo kale UCID. Doorashadaasi alxamdulilah si fiican bay kusoo dhamaatay oo nabdoon. Waqti xaadirkan aan kula hadlayo waxaa socotay tirinta codadkii gobolladii magaranaysa Somaliland. Badankoodu waxay yimaadeen oo codadkii la keenay komishanka, xarunta komishanka ee magaalada Hargeysa. Sidoo oo kale gobollada waaweyn sida Awdal oo kale, Saaxil oo kale, Sanaag oo Ceerigaabo ah, Togdheer oo Burco ah, waxaa ka socda tirinta codadka degmooyinkaasi. Codadkan marka la tiriyo waxay isugu biyo shuban doonaan xarunta guud oo ku taalla magaalada Hargeysa. Run ahaantii waxay ahayd doorashadii ugu xamaasadda weyneed oo ugu xamaasadda badnayd ee soo martay shacabka reer Somaliland intii ay ku jireen doorashooyinka qof iyo codka ah. Waxyaabaha doorashada xiisaha u yeelay ayaa ah in ay ku soo beegantay xilli ay Somaliland wajahayso dagaallo xagga bariga ka jira, sidoo kale heshiiskii uu Muuse Biixi la galay dhinaca iyo Itoobiya, waxqabad la'aan ay shacabku ku eedeynayaan madaxweynaha 7dii sane uu joogay. Taas waxay keentay dhammaan eedeymaha iyo dhaliilaha iyo colaadaha dalka ka jira waxay keeneen in loo baxo dhinacii musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Taasi ayaa keentay in natiijooyinka hordhaca ah ee iminka soo baxaya ee ka soo baxaya komishaneerada in ay u tiriyaan codka ugu badnaa musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, halka uu kaalinta labaad soo gelayo Madaxweynaha hadda talada haya, Muuse Biixi Cabdi.
Muuse waa gartay. Marka Shaafici, marka hadday saas xaaladdu tahay, goormaa goorta ugu dambeysa lagu dhawaaqayo maxsuulka doorashada ka soo baxda, goorma waa isleedahay?
Sida waktiga loo asteeyey, waxaa la rajeynayaa in maalmaha soo socda oo loo badinayo 21-ka bisha Nofembar in lagu dhawaaqi doono natiijadii doorashooyinkii madaxtooyada iyo sidoo kale ururada. Laakiin nasiib darro waxaa ka soo dhex gashay geerida caawa ka jirta magaalada Hargeysa oo magaranaysaa waktigii tirinta codadka magaranaysaa ay dhacdadana jirto. Arrimaha xusidda mudan, Axmedow, waxa weeye in madaxweynaha hadda geeriyooday uu magaranaysaa ay qaraabo yihiin, weliba qaraabo aad u yihiin guddoomiyaha komishinka. Taas waxaa laga yaabaa inay gaab ay keento, ay ku keento tirintii codadka. Marka waa laga yaabaa in ay waqtigu dib uga dhaco natiijada lagu dhawaaqi lahaa sababo la xidhiidha geerida. Laakiin waxaa loo asteeyey 21-ka Nofembar in magaranaysa, ma maqlaysaa?
Haa, si wanaagsan waa ku maqlaa, si wanaagsan.
Okay, in magaranaysaayey lagu dhawaaqo natiijada doorashooyinkaasi. Geeridaas inay wax ka beddesho waa laga yaabaa, Axmedow.
Laakiin waxaad arkaysaa dad guddiga doorashooyinku inay shirar jaraa'id isku xiga qabanayaan. Dadka qaarkood oo wax naqdiye waxay ku leeyihin tani waxay shaki abuuraysaa. Maxaad is leedahay marka marba haddii aad arkayso guddiyadaas inay warka soo noqdeen inta badan shirar jaraa'id oo ay qabanayaan oo ay ka hadlayaan xogaha bannaanka lagu baafinayo baraha bulshada soo galaya yaan rumaysan, weli natiijo ma hayno. Arrimaha noocaas maxay keeni karaan is leedahay? Shaki ma abuurtaa is leedahay?
Axmedow, waa run. Muddadii ay doorashooyinku laga weliba intii doorashada ka dambeysay, guddida komishinka ah ee gacanta ku haysa arrimaha doorashooyinka shirar jaraa'id oo isdaba jooga, mararka qaarkood maalmaha waxaa laga yaabaa inay laba shir jaraa'id qabtaan, soo saaraan laba war saxaafadeed. Arrimahan dadka aadka u falanqeynaya arrimaha siyaasaddu waxay u arkaan in uu social media harqiyey warar magaranaysaayey hordhac ah oo ay qorayaan warbaahinta gudaha iyo sidoo kale dibadda, taasi oo saadaalin keentay oo la leeyahay hebel baa cod batay iyo hebel baa cod sarreeyey iyo hebel waa magaranaysa waa laga badiyey doorkan. Arrimahaasi ayaa keenay in commissionku ay ku soo laalaabtaan miidiyaha oo ay bulshada ugu bushaareeyaan inaan wararka miidiyaha yaalla aan rumaysan. Sidoo kale falanqayaasha arrimaha siyaasaddu waxay qabaan in ay commissionku ka biqayaan ama magaranaysa ay cabsi ka jirto in bulshada qaar aqbal weydo natiijada ay ku dhawaaqaan. Sidaasi darteed commissionku waxay dhawaan soo saareen war-saxaafadeed ah in marka natiijada lagu dhawaaqo wixii cabasho ah ee ka yimaada dhinaca xisbiyada magaranaysa iyo saddexda musharax iyo sidoo kaleeto ururada inay u noqon doonaan xagga iyo maxkamadda sare. Maxkamadda sare waxay ku sheegeen war-saxaafadeedkan inay cabashooyinkaasi kaga jawaabi karto muddo 10 maalmooda, oo marka laga hadlayo cabashooyinka ka imanaya dhinaca doorashada madaxtooyada. Xagga doorashada ururada waxa ay sheegtay in magaranaysaayey wixii cabashay xagga ururada kaga yimaada ay maxkamaddu kaga jawaabi karto muddo 5 cishaa. Guud ahaan waxay ka noqonaysaa 15 maalmood in lagaga jawaabo cabashooyinkii ay qabeen dhanka madaxtooyada iyo sidoo kale ururada. Arrimahaas xagga miidiyaha iyo sidoo kale cabsi ah in bulshada qeybaheedu ay aqbali waayeen natiijada ayaa, Axmed, oo keentay baa is odhan karaa inay miidiyaha kusoo noqnoqdaan oo weliba keenaan war-saxaafadeed digniin ah oo la leeyahay warbaahintu ha ka taxdirto saadaasha magaranaysa aan ka soo bixin komishinka.
Waa gartay, laakiin haddii si kale aan u fiirsho, waxaa soo baxday dad badanoo inta badan naqdinaya, tusaale ahaan leh wararkan soo baxaya waa warar dadka doorashada gacanta ku haya, xisbi walba wuu ogyahay inta uu gacanta ku hayo coodad uu haysto. Marka deganaan badan ba waxaa ka muuqata weliba xisbiga Wadani, waxaad muuqataa inay deganaan fiican iskalsooni badan ka muuqato. Marka dadkuna waxaa wakiilada u jooga gobollada ayaa xogtan soo gudbiyey. Marka arrintaasu xogahaas soo gudbiyey, weliba xisbiga UCID laftiisu hawadu ka baxay oo wuxuu noqday xisbiga xisbiyada maaragtay hari doona sida xisbiga ugu dhibcaha badan ma ahan. Marka arrintaasi adiga xog ogaal u ah, maadaama aad tahay warbaahinta keliya ama platformkaadu ahaa meesha keliya oo wararka xaqiiqda laga soo gudbiyo oo wixii ka dhaca dhacdooyinka adigu aad ahayd ninka nooga xog ron.
Axmedow, waa run, xisbi kasta iyo sidoo kale urur kasta doorashooyinka wuxuu ku leeyahay muraaqibiin, shaqaalo loo yaqaano oo matalaya xisbiga iyo sidoo kale ururkaba.
Mas-uuliyiintaas goob kasta oo uu sanduuq yaallo, urur kasta iyo xisbi kasta waxa uu la socdo xubin matalaysa ururka amba xisbiga. Ururka amba xisbiga xubinta u joogta halkaasi waxay markhaati ka tahay islamarkaana goobjooga ka noqonaysaa codadka ay shacabka keenayaan iyo sidoo kale tirinta goobta lagu tirinayo codadka, tirada saxda ah ee magaranaysa ayaa halkaasi ka codaysay. Intaan commissionka layska soo gaadhin, waxaa jira in codadka lagu tiriyo goobta lagu codeeyey. Goobta lagu codeeyey tiraa lagaga soo qaadayaa iyo mas-uul kasta oo sharaxnaa tirada uu ka helay goobtaas. Waxaa markaa jirta in muraaqibiintaasi ay warar hordhaca uu mid kastaaba ka soo diro goobtii uu ku sugnaa, kadibna mas-uuliyiintii xisbigaasi ay isu geystaan xisaabihii ay muraaqibiintu ugu soo direen, sidaasay miidiyaha ku keenayaan. Marka natiijooyinkan hadda hordhaca ah ee miidiyaha haysta, boqolkiiba waxaa la odhan karaa 70 waa war saxa oo jira, maadaama warkan ka imanaya muraaqibiintii goobta joogtay iyo sidoo kale magaranaysa mas-uuliyiintii komishinka ee iyagu halkaasi joogay. Laakiin waxaa jirta ayadu go'aan hal mar ka soo bixi doono komishinka doorashooyinka, oo marka xarunta guud ay codadku yimaadaan ee la tiriyo, kii bata iyo kii magaranaysa kaalinta labaad gala iyo kii ka saddexaad iyo kii dhacay, waxay iman doontaa maalin ay komishinku ay iyagu shir jira ay qaban doonaan, odhan doonaana hebel baa guulaystay iyo hebel baa haray. Marka wararkan hordhacahi waa warar badankoodu ka imanaya muraaqibiinta ay xisbiyadu ku dhex darsadeen komishinka doorashooyinka. Taas ayaa keentay in miidiyaha ay buunbuunin badan timaado, dad badan loo magaranaysaa mas-uul ka mida mas-uuliyadda loo tiriyo magaranaysaa ayay inuu ku guulaystay jegada madaxweyne, taasi oo ah mas-uulka xisbiga mucaaradka ee Wadani, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro.
Ta kale oo ah in Ciro uu runtii dhibco hoose keenay, Ciro ku qoranay raalaw, guddoomiyihii xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, arrintaasu maxaa ka waraysaa? In lafteedu walaac badan ayaa dad badan ka muujinaya in xisbigaas uu noqon doono ya.
Faysalow, Axmedow, marka loo eego doorashada maanta ka qabsoontay Somaliland, Faysal Cali Waraabe waa dadka aadka magaranaysaaya indhaha lagu hayo, waana siyaasi inta badan leeyahay ama dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya ay leeyihiin waa markii ugu dambeysay ee xisbiga UCID ka qayb galo doorasho ka dhacday Somaliland. San ka war hayno, muddo dhowr iyo 20 sano ah ayaa uu xisbiga UCID ahaa xisbi ka mid ah xisbiyada Somaliland ka tartama, laakiin waqti xaadirkan daawadayaasha iyo sidoo kale dadka indhaha aadka ugu haya arrimaha doorashooyinka Somaliland waxay arkaan in Faysal Cali Waraabe uu yahay musharax maanta hari doona. Weliba marka arrimaha waxaa lagu sababeynaya codadka laga keenayo gobollada iyo degmooyinka Somaliland, natiijooyinka laga soo qaadaya ee hordhaca 100% aad buu hooseeya. Meelaha qaar uu ka helaya afar cod, halkay magaranaysa xisbiyadii kale ee magaranaysa la tartamaya ayagu ka helayaan boqol boqol kun, 50,000, 50,000, tiro noocaasa qaadanayaan. Waxaa jirta natiijooyin hordhaca oo Faysal la siinayo oo ah 100 cod oo keliyata, halka kuwii kale ay 100,000 ku tartamayeen. Taasi ayaa keentay inay dad badan ka rajo dhigaan in ma garanaysaaye xisbiga UCID la yidhaahdo wuu tegayaa oo booskiisii ururada soo socda mid ka mid oo buuxinaya. Marka Faysal walaaca ugu weyn waxa ku abuuray waa natiijooyinka hordhaca ah ee ay soo gudbinayaan warbaahintu.
Waa gartee. Ugu dambeyntii waxaan rabaa bal haddaan dib kugu celsho meelo cabashooyin kale oo sanduuqmadii aysan gaarin ama degmooyin oo aan laga codaynin ma jirtaa, ama cabashooyin meelo ay ka soo yeereen wararka aadda aad haysaa, maadaama aad tahay qofka aad arrintaas ugu dhundule oo xogteeda ka warhay?
Axmed, waa si fiican inaadeen. Waxaa jirta horta doorashooyinkii hore ee Somaliland ka qabsoomay goobo badan ay ka dhaceen baanay doorashada ka dhaceen. Waxaa kow ka ah gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood iyo deegaano aad u fara badan oo gobolkaasi hoos timaada, wax doorasho ah oo ka qabsoomay ma jiraan. Laakiin doorashooyinkii hore, doorashada ka horreeyey, xataa golayaasha deegaanka iyo wakiilada way ka qabsoomeen. Laakiin marxalad dagaal oo ayadu ka dhacday sanadkii 2023-ka ayaa sababtay inaan sanaaduuqda doorashadan aan la geynin. Cabashooyin kale oo ka soo baxaya dhinacyada tartamaya ma jiro, sababta oo ah weli ma jirto natiijo saxa oo ay ku dhawaaqeen komishinkii doorashooyinka. Waxaase jira caqabado dhowra oo doorashadaasi jiray markii ay dhacaysay. Waa kow, caqabadaha ay shacabku wajahaya waxaa ka mid ahaa in magaranaysaye la idhaahdo hebel oo kaarkiisa waxa laga waayey magaciisii goobta codaynta. Macnaha waxaa jira buug yaalla goobta codaynta oo uu ku jiro liiska qofka codaynaya. Haddii qofkaasi laga waayo liiskaasi isagoo kaarkiisa xataa Waxaa suurtagal ahayd in dib loo celiyo, si weliba dad badan la soo xiriiray caqabadaas ku dhacday. Caqabadaha kale ee ay wajahayeen codbixiyaashu waxay ahayd in codbixiye muwaadin ah oo magaalo jooga loo sheegay inuu meeshii uu kaarka ka qaatay ka codayn karo. Meeshii buu tegey markay doorashadii bilaabantay, wuxuu u tegey meeshii oo aanay wax doorashadii ka jirin, micnaha laga bedelay meeshii codka lagu ridayey oo goob kale laga dhigay. Jahawareer badan baa markaa ku yimi shacabkii. Marka waxaa la odhan karaa dad badan oo kaararkoodii sitay baan doorashadan aanay u suurtagelin inay codeeyaan caqabado jira awgeed.
Waa gartay Shucab, laakiin ma jirtaa meelo kale oo ayagana dad kaararkii waayeela oo kaararkii laga boobay? Arrimo noocaasana soo gaara.
Axmedow, haa, way jiraan, xogahaasi way soo gaadheen. Waxaa jira oo doorashada ka qayb galayay dad waayeel. Dadkaa waayeelka ah safafkaa dhaadheer ee la gelayo badankoodu waxaa laga yaabaa inay dhibsadaan oo ay ku daalaan, amba uu qofku dirqiba ku soo kacay uu soo xanuunsaday. Waxaa jiray markaa dhinacyada ku tartamaya oo ay weliba u badan tahay xagga xukuumaddu inay samaysay kooxa dhalinyara oo u qaabilsan dadkaasi waayeelka ah inay ka soo qaadaan kaararka codbixinta. Dhalinyartaasi qofka waayeelkaa way u tegayaan, waxay ku odhanayaan: "Adeer amba ay waa daashay, waxaan doonaynaa inaan kuu soo codayno, kaarkaaga kuu soo celino." Qofkii waayeelka ahaa ee da'da ahaa waxaa buu is odhanayaa magaranaysa waa tii Ilaahay nasri kuu soo kordhiyey, deg deg baad uga baxaysaa. Kaarkiisii buu dhiibayaa. Markaa kaarkii uu ku codayn lahaa bartii baa lagaga dhaqaajinayaa. Waanay dhacday oo muuqaalada qaarkood dad goobjoogayaala anigay kula hadlayay ila soo wadaageen. Axmedow, caqabadaasi waa caqabad jirtay, waxaana ka mas'uul ahaa oo markii dadkaasi aan raac badan ku samaynay loo tirinayaa dhanka xukuumadda oo ayadu magaranaysaay codadka mucaaradka oo aad ugu badnaa wiiqaysay. Caqabadaas way jirta, Axmedow.
Waa gartay. Caqabado kale waxaana soo ayadana jirta oo laftigeeda soo gaaray ay ka mid yihiin in goobaha xisbiga Waddani laga taageero in sanduuqmada ama teendhooyinka lagu yareeyey ood moodo inay jaam badan uu ka jiray. Arrintaasna laf
Axmedow, dhibaatooyinkaas iyo dhibaatooyin kale oo aynaan xasuusnayn way jiraan. Waxaa jiray in goobaha codbixinta sideedaba wakhtiga rasmiga ah ee loo asteeyey inay codbixintu ka bilaabanto deegaanada Somaliland waxay ahayd 1 saac amba 7da subaxnimo, hadba sida uu daawaduhu u yaqaano. Meelaha qaarkood oo ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Ina Mooge, xaafadda la yidhaahdo Macalin Haaruun oo iyadu ku taala New Hargeysa, in sanaaduuqda qaar la geeyey saacaddu markay ahayd 10kii subaxnimo amba 4 saac subaxnimo. Taas waxay keentay in magaranaysaa waqtigu isriixo oo taageerayaal badan oo codadkoodii sitay ay codka magaranaysa u suurtageli weydo inay codeeyaan, maadaama ay safafku dhaadheer yihiin. Waqtiga doorashada la xidhayna ay ahayd 6da subaxnimo amba 12ka subaxnimo oo 6da galabnimo aan idhaahda, cafwan, 6da galabnimo. Sidoo kalena magaranaysaa waxaa dhacday in ay magaranaysaa safafku dhaadheeraadeen. Safafkaa dhaadheer waqtigiibaa qaarkood ka dhacay. Waxaa layla soo wadaagay oo anugu markhaati ka ahay in taageerayaal 4tii subaxnimo yimid goobtii codbixinta, in markay saacaddu ahayd 2 saac habeennimo amba 8da habeennimo lagu yidhi: "Xaruntu way idinka xidhan tahay, suurtagal maaha inaad codaysaan." Kuwaas oo qaarkood gadooday, meesha rabshada ka dhaliyey, xararkooda jajabiyey. Caqabadaha noocaasa baa ka mid ahaa caqabadihii ay ku haysay doorashada maanta ee 2024-ka.
Waxyaabaha ay kaga duwan tahay doorashooyinkii kale oo la yidhaha dhinaca positiveka ama dhinaca negativeka, labada dhinacba adoo eegaya, labada dhinacba adoo eegaya.
Wallaahi Axmedow, haa, doorashada maanta ka qabsantay Somaliland waxay ahayd doorasho maanta la is odhan karo way ka duwan tahay doorashooyinkii hore. Horta waa midda ugu horreysa ee doorashada waxay ahayd doorasho dadka ku nool geyga Somaliland ay aad u xamaasadaysan yihiin. Sababta xamaasadda keentayna waxay ahayd uun in xukuumadda maanta jirta ay dadku mucaarad xooggan magaranaysa, dadka ay mucaarad xooggan ku ahaayeenoo inta badan loo janjeeray xagga mucaaradka oo kale. Waa doorasho si nabdoon ku soo dhammaatay, aan maanta ridi aanay gees aanay ku dhufan, si ammaana way ku soo dhammaatay. Sidoo kale waxaa joogay goobjoogayaal ka socday dalalka caalamka oo kuwaas oo garanaysa indhaindhaynayay doorashada say u socoto. Dhammaantood markii ay warbaahinta la hadleen waxay ka sheegeen inay si nabdoon ku soo dhammaatay, isla markaana ay ugu baaqeen in dhinacyada tartamaya ay aqbalaan natiijada ka soo baxda. Kii dhacayna uu ku qanco inuu dhacay, kii magaranaysaayee soo baxayna uu ku qanco inuu soo baxay, kii cabasho qabana waxaa lagu baaqay inuu xagga maxkamadaha iyo sharciga uu magaranaysaay dacwadiisa ka furto.
Way jirtay doorashooyin Hargeysa ama Somaliland ka dhacay oo markii ay dhammaatay ee natiijadii lagu dhawaaqay ay dhinacyada qaarkood cabashooyin keeneen, kadibna cabashadoodii la eegay, la ogaaday in dadkan magaranaysaayay dhacay ee maxkamadda la keenay ay yihiin dad baasi. Waa doorashooyinkii ka dhacay Somaliland 2021-kii, waxay ahayd doorashadii golayaasha deegaanka, cafwan aan idhaahdo doorashadii ururada, waxay ahayd doorashada ururada. Ururo waxa dhacay la yidhi waa dhaceen, balse markii maxkamadda ay dib u tegeen dacwad furteen soo baxay baa jira. Marka waa sababta maxkamadda lagu gudbinayo wixii cabashooyina ee soo baxa inay dib ugu noqdaan xagga maxkamadda, lacalaaba way hagaagi kartaa.
Waa garta. Marka taas marka haddaan ka nimaadno maxsuulka, waxaa jirta lafteeda in beesha caalamku ay goobjoogayaashu ay runtii qayb ka ahaayeen goobaha ay tageen. Goobaha ay goobjoogayaashu tageen ma goobo gaaray tageen mase goobo codbixinta ka dhacayso oo dhan ay gacan lugta soo mariyeen? Say kula tahay, see goobjoogayaashii beesha caalamka ka socday say u soo kormeereen, mase goobihii xisbiga maaragtay isha talada haya Kulmiye unbay soo kormeereen? Bal ayada war naga sii, ileen xaaladda way kala duwanay sida labadooda loo kala maamusay. Xataa lafteeda waxaan soo gaaraysa shaqaalaha ka shaqeeya qaybta maamulka dowladda xisbiga Kulmiye deegaankiisu yahay ama taageerayaashiisu badan yihiin in shaqaalo badan ka shaqeynayo, laakiin ay xagga dhinaca kale shaqaaluhu ay ku yaraayeen laftoodu oo dadka xataa wax fahamsiiya ay lahaayeen. Arrintaas lafteeda maxaa ka jira?
Axmedow, mar labaad waa kusoo dhaweynayaa. Waa run, doorashada Somaliland way ka soo qayb galeen goobjoogayaal caalami ah. Goobo way tegeen ay doorashooyin ka socdeen. Goobaha ay doorashooyin ka socdeen guud ahaan Somaliland may wada mareen. Xataa marka Hargeysa laga hadlayo, goobaha may wada tegin goobjoogayaashaasi. Waa kuu tirin karaa amba waa kuu sheegi karaa qaar ka mid ah goobihii ay tegeen goobjoogayaashaasi. Waa goobo cayiman oo inta badan ku dhow xagga madaxtooyada, islamarkaasina ku yaalla bartamaha suuqa, oo magaranaysaayey inta badan ay dowladdu leedahay. Waa xarumo dowladeed sida hay'adda shaqaalaha oo kale, barxadda ballaaran ee loo yaqaano khayriyada, taandhooyinka laga dhisay halkaana way tegeen. Marka labada goobood ee ay tegeen ee ugu mudan waa khayriyada iyo hoolka shaqaalaha, oo iyadu ay magaranaysaayey ay tahay goob dowladeed. Labada goobood ayay hadda goobjoogayaashu aad indhaha ugu hayeen. Waxaa jiray goobo kale oo Hargeysa ku yaalla oo magaranaysaay Somaliland ku yaalla oo doorashooyinku ay ka socdeen, sidoo kale ay ka xamaasad badnaayeen goobaha ay booqdeen goobjoogayaashaas, laakiin waqtiga oo iska cidhiidhi ahaabaa la leeyahay umay suurto gelin inay magaranaysaayey ay wada gaadhaan goobahaasi ay doorashooyin ka socdaan. Marka way jirtaa goobo ay tegeen iyo goobo aanay.
Gabagabadii marka bal waxaad fiirisaa marka maxsuulka ka soo baxaay, ma is leedahay dadka Soomaali dadka waa la aqbali doonaa oo maxsuulka ka soo baxa, maadaama hadda lafteeda doorashadii hordhac uu jiro, haddii sida hadda loo maleynayo aan sidaan ahayn ugu dhacdo, Shaafici, ma is leedahay arrintaasu hadday dhacdo dhibaata imaan karta?
Axmedow, waa si fiican. Axmedow, waa si fiican. Maxsuulka laga rajaynayo doorashada horta labaynu u kala qaadayna.
Maxsuulka doorashada hadda loo maleynayo waa iyada u dhacday ama ku guulaysta xisbiga Wadani, sida dadka inta badan ama tirada xisaabta ama sida celceliska loo fiirinayo, hadday dhanka kale u dhacdo la yidhaahdo, arrintaasu maxay keeni kartaa asleda? Dhibaato ma abuuri kartaa asleda?
Axmedow, haddiiba ay doorashadaasi lagu dhawaaqo oo lacalaaba la yidhaahdo waxa ku guulaystay xisbiga Kulmiye, doorashadaas waxaa laga yaabaa oo weliba loo badinayaa inay rabshad keento. Waayo xagga mucaaradka marka laga hadlayo, xisbiga mucaaradka ee Wadani waa xisbi dhacay doorashadii 2017-kii, islamarkaasina uu Muuse soo baxay. Dad badan weliba waxay yidhaahdaan doorashadaasi waxay ahayd doorasho lagu shubtay, inkasta oo magaranaysa ay commissionka warka ay soo saareen loo janjeersanayo oo la raacayo, maadaama tii baa la raacay. Laakiin ta maanta mucaaradka markaa eegto inaanay aqbalayn baa magaranaysaa muuqata, oo magaranaysaa ay ka godoodayaan. Weliba haddiiba ay aqbalaan mas-uuliyiinta mucaaradka, waxaa laga cabsi qabaa inaanay aqbalin dadka mucaaradka ee taageerayaasha ah ee gobollada kala duwan ee Somaliland ku nool. Haddiiba la yidhaahdo Cirraa soo baxay, ayada laftarkeedu waa ka walaac yar Muuse soo baxay. Muuse hogaamintiisi waa la soo arkay, ballanqaadadii uu la galay shacabka reer Somaliland iyo ballanqaadkii buugkii uu qoray intaba waa la soo arkay. Maanta shacabka reer Somaliland badankood waxay qabaan in tabashooyinkii ay magaranaysaa qabeen Iyo baahiyihii ay u baahnaayeen in la xalliyo marka laga soo bilaabo 2017-kii inaanay badankooda aanay qabsoomin. Taas ayaa keenaysa haddii uu mar labaad soo noqdo Muuse inay shacabka walaac ku abuurto. Sidoo kale waxyaabaha laga cabsi qabo hadduu Muuse soo noqdo waxa weeye inay dagaala dhacaan oo kale. Muddadii uu Muuse joogay Somaliland waxaa ka dhacay dagaallo sababay in dad Somaliland ka tirsanaa maanta aanay ka tirsanayn maamul kala yihiin sida SSC Khaatumo oo kale. Ma jirto dib heshiisiin lagu dhex sameeyey Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Ma jirto weli maxaabiistii cid ma garanaysaa la kala wareegtay iyo cafis loosu fidiyey. Taas waxay ka marakacaysaa haddii uu Muuse soo noqdo inuu dagaal u joog yahay. Marka shacabka reer Somaliland waa dad u muuqda inay ka daareen dhibaatadii soo martay 7dii sane ee la soo dhaafay. Taasi ayaa keentay inay xiiseeyaan dadka mucaaradka, isla markaas ay ka soo horjeestaan oo ay rabshado keenaan haddiiba Muuse soo baxo. Intaasaan ku soo koobaya, Axmed.
Alla Ciise, waa horta ku mahadsan tahay Shaafici. Runtii il gaaraan insha Allah u lahaanaynaa. Adiga waxaan kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga nala qaadatay, adigoo Muqdisho jooga iyo anigoo Norway jooga. Aadan kaaga mahad celinaa Shaafici, aad iyo aad horta kaaga mahad celinaa mar labaad, mar saddexaad. Dadka inta badan ku taxan ayaa Soomaalida ku taxan runtii beejkaada oo aad runtii ku soo gudbiso arrimahaas si ay u dhacaan, aad iyo aad ayay dadku ula socdaan. Waxaan u maleyn warbaahinta keliya ee sida xora u hadasha inaad tahay, warbaahinta keliya ama beejka keliya ama maaragtay isheeg, maxaan ku ihahdaa, dadka Soomaaliyeed ay ka dheragsan yihiin platformka ay kala socdaan arrimaha ka socda doorashooyinka. Aadan kaaga mahad celinaa. Barnaamijyada kale iyo maxsuulka dambe insha Allah waa kugu casumi doonaa Soomaali Wadani TV, waana ku mahadsan tahay mar labaad, mar saddexaad, aadaan kaaga mahad celinaa.
Waa mahadsan tahay Axmed iyo sidoo kale daawadayaashiisa. Waan idinka mahad celinayaa sida ay igu soo ajaabteen barnaamijka Soomaali Wadani TV.
Allah Ciise, Allah Ciise, waa mahadsan tahay, aadan kaa mahad celinaa saaxiib. Haddaba halkaas Shaafici ah inoo joogo, waa ka waxaan rajeynayaa inaan bal markaana aanu gudubno insha Allah. Saad nooga barateenba aalabaad nooga barateen barnaamijkeenna in aynu bal sida aad nooga barateenba aalaaba in aynu barnaamijkeena saacadlaha ahaa oo caawa aanu ka dhignay, maadaama doorashada barnaamij gaara oo ku taxalluqay saacadda. Ka qaybgala ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa wuxuu leeyahay waxaan jeclaan lahayn inaan barnaamijka qayb ka dhiibano. Marka waxaan jeclaan lahaa bal markaan inaan ka qaybgalaha inaan bal insha Allah aan siino si aan uu qayb uga noqdo barnaamijka, hal iyo labo aanu insha Allah aanu bal aragtiisa fikirkiisa aanu ka dhegaysano. Bal marka horeysa waxaan jeclaan lahaa inaan bal ka qaybgalaha aan qadka siiyo. Aad iyo aad uu Shaafici u mahadsan yahay, waa ku mahadsan yahay Shaafici. Maxaa kaaga baxay? Saara, ku soo dhawo Soomaali Wadani TV adigoo mahadsan.
Axmedow, ani hadda ka hor maxaan ku dhahay? Muuse ma haraayo, maaragtay, waa aragtay kaarar uu soo aruursanayaa, dadku kaararka laga iibsadaa gadaal laga keenaa, tiris beenaa la gelaya oo kaarar dambaa gadaal laga soo qado. War Muuse ma haraayo. Inti kaar oo dadka laga gatay, bal fiiriya, 1 milyan kaaraa la haystay, meeqa meesha lix intaasoo boqola ah codeysaa lagu yiri, inta kale kaararkeeda dhan waa la iibsaday. Maxaa loo iibsaday?
Waa garta. Marka ma waxaad leedahay Muuse asagaa soo sharaxa imaanaya leedahay?
Tiris kale gadaal loo galo oo la dhaho Muuse gadaalaa loogu keenay, ma fahamtid?
Waa garta. Marka ma waxaad cabsi ka qabtaa in Muuse meeshaas uu ku shubto?
Ma garate?
Muuse inuu ku shubtaa walwalkaasa qabtaa miya? Halo Saaro.
Ma garate, Axmedow?
Saaro, way maqashaa? Saaro, way maqashaa oo malaa soo maa dhegayso. Ma inuu ku shubto ayaad Muuse ka cabsi qabtaa?
Haa, because fiiriya, intaasoo kaaraa maqan, intaasoo kaaraa dad loo la dhahay waa kuu soo codaynaynaa, intaasoo kaaraa la gatay, kaararkii waa yaalaan, wuu haystaan. Marka waxaa la rabaa kaararkaas gadaalaa laga soo saarayaa, waa la soo farsameynaa, Muusa loo soo farsameynaya. Okay, waxaa leeyahay tiris waxbaa la sugaa, maalin walba caaga tuulo laga keenaa oo kaarara la soo iibsaday, maalin walba mar walba tuulo caag laga keenaa, waa lagu bastanayaa, ma fahantay? Marka meesha waxa yaalla waxay tahay Muuse ma yeelayo inuu yacni doorashadan uu dhaho waa lagaa adkaaday. Marka wuxuu rabaa inuu maaragtay ku dheganaado oo maaragtay uu ku waxaysmo. Mideeda labaad, komishinka xataa nimanka komishinka qaarkood waa jilicsan yihiin, ma lacagay qaateen, ma cabsiya meesha jirto.
Hadda lafteeda waxaan ogsoonahay guddoomiyuhu inuu yahay guddoomiyuhu laftiisu inuu yahay.
Waxaa la rabaa marka hore waxa dhan markii lasoo Intuu keeno waa in la soo gudbiyaa. Komishimiinta waxaa lagu yaqaanaa ma wadani intaasuu leeyahay, Kulmihii intaasuu leeyahay, waa in la soo gudbiyaa.
Sax.
Gudbiska ay u diidayaan.
Ayaga laftigooda fara u laaban, ayaga laftigooda fara u laabantaa.
Marka waxaad leedahay mii maqashaa
Hadday daacad yihiin, waxay soo gudbinayaan sida loo kala sareeyo, sida loo kala waxay, sida loo waxeede. Hadda say u qarinayaan, u qarinayan oo loo soo saara, loo soo saarin, loo soo saarin. Hadhowti wax kastaa imaan karo. Waxaan kaararka gadaal laga keenayo o dhan waa fake, wax jira maaha, kaar jira maaha.
Marka waxaad leedahay Muuse wuxuu u diyaargaraysan yahay inuu ku shubto doorashadaas.
Marka waxay leeyihiin, marka maaragtay Muuse mana yeelaayo, Muuse ma yeelaayo. Marka waxaan tuugnimo waaye. Marka waxa waaye waa dhicitaan, maaragtay dharcada meesha wareegayso, niman oo lasoo dirsado oo xataa waxaa ku jira oo Oromooyin iyo balaaya ku jiraan. Marka meeshan waxa waaye dad badan oo calooshada shaqaystayaala ka buuxaan. Marka meesha waxaa la rabaa waxay kaararka dambe la keena ma horta hore, marka hore intuu Muuse maraayay iyo intuu Wadana maraayay iyo intuu Kaah maraayay aaway adduunku. Markii qofku oo soo wixii soo dhacaba gadaalaa laga soo sheegaa, laakiin waayo hore ma u sheegi laayihin, waayo u sheegi laayihin, ii sheegi kartaa?
Waa
Anay hadda maaragtay
Waa sugayna, may jawaab maxsuulka waa sugaynaa, maxsuulka yimaado waa sugaynaa. Saar waa kaaga mahad celinaa, insha Allah jawaabta waa sugaynaa, aadan kaaga mahad celinaa. Halkaasa caawa barnaamijkeenu kusoo gabagabayna. Waana Axmed Adiid Cabdaa odan ahay, habeenkeedii wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waa habeenkii habeen kaloo lamida. Waxaan rajaynaynaa inaan doorashadan jawaabteeda insha Allah Ilahay waxaan ku baryaynaa si nabadgelya inay ku dhamaato.